Marti sharafka halkan iskugu timi, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka halkan iskugu timi, sida fiican noo soo ajiibteen oo ugu soo baxdeen xildhibaanka. Waxaan ku soo odhanaya saddex kelmadood. Horta reer Aalaysow, tacabkaa gasheen iyo kii aannu galnay, waxaynu soo saarnay xildhibaan dadka u siman, waxaynu soo saarnay xildhibaan degmaduu ku nool yahay iyo dalkaba kelmadda xaqaa u yidhaahda. Haddayna aanaan arkin kalsoonnida shacabku uu qabo Maxamed Cali Haybe, mar labaad maanu soo istaajineen stageka, laakiin waxa weeye kalsooni aanu ka dheehannay indhaha iyo shacabka ka soo baxay oo arkeen xildhibaan u hiilin karaa dalkiisa. Mar labaad anu waxaan qabaa waa hoggaanka loo baahan yahay ee shacabka Berbera iyo degmada Berbera bay tabayso. Waxaan rajaynayaa kulankaa kulanka xiga isagoo maayara inuu hortiina inugu yimaadaa soo dhowaysaan. Waxaan kaloo halkan waxaan u marinayaa, aan ka salaamayaa taageerayaasha Gurmed, Gaashaan, Midnimo, KWM inta uu gaadho codkani inay yihiin adba. Waxaad ku mahadsantihiin sida qiimaha le noo soo dhowayseen. Intaa ka bacdi waxaan ii sheegayaa 31-ka Mey ballanteennu waxa weeye inaan u adkaysanno kulaylka iyo xaaladda adeega jirta oo aynu ku hubsanno oo aynu dooranno masiirka berritoole. U codayn mayno xildhibaan, xildhibaan u codayn mayno, waxaan u codaynaynaa maayirkii berritoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.